Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa fashil ku soo dhammaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay eedeyn kulula ay u jeedisay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Yunis.
Xilli uu xoogaystay khilaafkii cuslaa ee hareeyey shirka Dhuusamareeb uga socday maalmihii dambe madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo shalay gaaray heer lagu kala kacay kadib markii arrinta gobolka Gedo ay noqotay mid la isku mari waayey, ayaa dowladda Soomaaliya waxay xalay saqdhexe shaaca ka qaaday in lasoo gabagabeeyey shirkii halkaasi ka socday, iyadoo lagu heshin waayey. Khilaafkaanoo si gaara ugu dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in wax xala laga gaari waayey markii labada dhinac uu mid walba taagan yahay go'aanadiisii hore uuna diiday inuu tanaasul sameeyo. Shirkan ayaa looga hadlay saddex qodob oo kala ah arrinta Gado, guddiyada doorashada heer federaal iyo arrinta guddiga doorashada gobolada waqooyi ama Somaliland. Ayaa la sheegay in marka laga reebo arrinta guddiyada doorashada heer federaal laga gaari waayo wax heshiisa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland Axmed Qoorqoor iyo Siciid Deni oo u dab kala qaadaya Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa xalay kulan saacado badan qaatay la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo kulankaani wax xog aan laga helin. Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa wax kulan ay yeelan 24-kii saac ay u dambeysay. Sidoo kale madaxda shirka ku jirta iyo beesha caalamka ayaa waayi wax natiijaha ka gaarin dadaalkoodii ahaa xalinta khilaafka gobolka Gedo. Dhuusamareeb waxaa xalay ka qabsoomay ka hor hadalka dowladda ka soo yeeray kulan uusan goobjoog ka ahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe una dhexeeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo shirkaasi dib kaga biireen Deni iyo Qoorqoor oo kulan hoyga uu Dhuusamareeb ka degan yahay kula qaatay madaxweyne Madoobe oo shirkaasi diiday ka qaybgalkiisa. Sii socoshada kulankaasi oo adkaatay iyo dowladdu shaaca ka qaadin lasoo gebangabeeyey shirkaasi iyadoo wax natiijaha aan laga gaarin ayaa saaka lagu wadaa in Muqdisho soo gaaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kulan uu la qaatay xildhibaanada labada gole. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay saxaafadda xalay wakhti dambe ayaa sheegay in shirkii wadatashiga ah ay u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ka socon waayey maamul goboleedyada qaarkood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo ku taliyay in shir kale la iskugu yimaado isagoo ka qaybgelaya maanta kulanka labada aqal ee ka dhici doona Muqdisho.
Sidaa la wada socotaan, sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marna ma demin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta Gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadkaa shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aad loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola. Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska hormaad cusub Oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumaddu u danaynaysaa oo uu uga mid yahay. Wixii duruufa iyo shacabka dareenkooda ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababtahay lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jineedba way shaqayn waayeen.
Muddo xileedka madaxweyne Farmaajo waxaa ka harsan muddo 2 maalin ah, iyadoo xaalka dalka uu galay jawi aan la saadaalin karin. Mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa kasoo horjeeday in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo xilli hore wakhtigooda u dhammaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya bil ka hor.